Alxamdu lilah whanaaءu lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacd. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 146, waa suurat alacraaf. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: saasrifu can aayaatii, aayadahayga waxaan ka duwayaa, aladiina yatakabbaruuna fi lard, kuwa dhulka isku weyneeya, bigayri alxaqi, gardarra isla weyneynayaan. Wain yarow kulla aaya, hadday arkaan aayad kasta ama mucjiso, laa yu'minuu bihaa, ma rumeeyaan, ma rumaynayaan. Wain yarow sabiila rushd, haddii ay arkaan waddada hanuunka, laa yatakhiduuhu sabiila, waddo ay maraan kama dhigtaan. Wain yarow sabiila alghay, hadday arkaan waddada lagu ambanayo, yatakhiduuhu sabiila, waddo ay maraan bay ka dhigtaan. Daalika taasi waxay ugu dhacday biannahum iyagu kadabuu biaayaatina, aayadaha iyagii bay beeniyeen, wa kaanuu canhaa ghaafiliin, waxaanay noqdeen kuwo ka sii jeeda oo ka dhacsan. Waaladiina kadabuu biaayaatina, kuwa aayadaha iyaga diiday, wa liqaa'i alaakhira, iyo la kulanka aakhiro, xabidat acmaaluhum, camaladoodu way bureen. Hal yujzawna, laguma abaalinayo, ilaa maa kaanuu yacmaluun, camaladay samaynayeen unbaa lagu abaalinaya. Waاtakhada qowmu Muusaa, Nebi Muuse qoladiisii reer Banu Israa'iil waxay samaysteen, min bacdihi, intii uu Tuurusiino ka tegey kadib, min xuliyihim, wixii dahabkii iyo jawhartay haysteen waxay ka samaysteen, cijlan dibi, jasadan jidh ah, lahu khuwaarun, codna lahoo dinaahinaya. Alam yarow buu Ilaahay yidhi, miyaanay arkaynin, annahu bahalkaa ay samaysteen laa yukallimuhum, inaanu la hadlayn, walaa yahdiihim sabiilan, jidna aanu ku hagayn. Ittakhaduuhu, way samaysteen dibigaa, wa kaanuu daalimiin, waxaanay ahaayeen kuwo gardaran. Walamaa suqita fii aydiihim, markii gacmahooda lagu riday ee ay murugoodeen, wa ra'ow, ay arkeen, annahum qad dalluu, inay iyagu ambadeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen: lain lam yarxamnaa rabbuna, haddaanu Ilaah iyagu noo naxariisanin, wayakfir lanaa, noo dembi dhaafin, lanakuunanna, waxaanu noqon doonaa oo aanu noqon, min alkhaasiriina, kuwa guuldaraystay. Walamaa rajaca Muusaa ilaa qowmi, markuu Nebi Muuse qoladiisii u soo noqday, khadbaana, isagoo cadhaysan, asifan, oo murugaysan oo cirka maraya, qaala wuxuu uhi: bi'sa maa khalaftumuunii, waxa aa kusime igaga noqoteen baa xumaaday, min bacdi, aniga gadaashay ama intii aan maqnaa. Acajiltum, miyaa ka degdegteen, amra rabbikum, amarkii Ilaahayna iyo waxyiguu keenayay? Wa alqa alalwaax, looxaantii uu sitayna waa tuuray. Wa akhada bira'si akhiih, walaalkii Haaruun ayuu ku dhegay madaxa, yajuruhu ilayh, isagoo gilgilayo xaggiisa u soo jiidaya. Qaala Haaruun baa wuxuu idhi: ibna umma, ina hooyow, ninkaanu xagga hooyo ka walaalahaynow, ina alqawma istadcafuunii, qoladan aad arkaysaa way itamar daraysteen oo way iga xoog bateen. Wakaaduu yaqtuluunanii, waxay u dhowaadeen inay kow igaga siiyaan. Falaa tushmit bii, aniga ha igu farxinin buuhi, qabsashadaadi qabsatay, alacdaa, cadowga, kuwa cadowga ha igu farxinin. Walaa tajcalnii, ha igu darin, maca alqawmi aldaalimiin, dadka dulmiga sameeya ha igu darin, ilaa anigu dulmi maan samaynine. Qisadii baynu weli ku dhex jirnaa Nebi Muuse calayhi salaam. Alla waxa uu xusay mar haddii reer Banu Israa'iil iyo ummadaha ka horreeyeyba kuwooda gafa inaanay intifaacsanaynin oo aanay u aayeynin waxyiga Ilaahay. Marka aayadahaygaan ka duwayaa dadka kibray baa Ilahay wi. See looga duwayaa? Macnaheedu waxa weeye aayaadka inay ku jahaystaan oo ay qaabilaan oo ay ku dhaqmaan, ay rumeeyaan, taasaa dhinaca looga duwayaa. Waa cuqubo ku dhacday, dhinacaasaa loo duwayaa. Ilaa qofna Ilaahay diintu ku soo duwaa, qofna wuu ka duwaa. Sababtu waxa weeye markay iyagu doorteen xumaanta ayuu Ilaahayna cuqubo uga dhigay inay kasii durkaan. Saasrifu can aayaati aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq.
Mar hadday kibraani yihiin, dee kibraani qof kibraya xaqu qalbigiisa ma galo, oo waxaanu ahayn buu qofkan isu haystaayo. Kibirka laftiisaaba la yidhaahdaa waxa weeye siduu nebigu ku tacriifiyey albataru can alxaqi wagamtu nnaas, qofka oo ka aftaaga xaqa dadkana yaryaraysta, diinta Ilaahay iyo dadkiibuu yaryaraysanaya. Dareenkoodu waxa weeye inay wax allo wixii xumaanana xiiseeyaan, wax allo wixii wanaagana nacaan. Waa qofka marka qalbigu madoobaado. Mucjisaadkana ma rumaynayaan. Wain yarow kula aayatin laa yuuminuu biha, aayad kasta. Marka aayaddaas waxay noqon kartaa alaayaat altakwiiniya, aayadaha caalamka ka muuqanaya, walaayaat walaaya atanziiliya, aayaddii waxyiga ahayd ee soo degtay, iyo aayaddii mucjisada ahayd, saddexda midna ma rumaynayaan. Waa waxyaabaha kibirka sababtiisa wey. Waddada toosana diinta way ka baydhi, waddada xuna xaaraanta way xiisayn. Sidaasaa Ilaahay waxa uu ku sifeeyey qofka haafilkaa, wa kaanuu canha haafiliin. Dadku waa daakir iyo haafil. Qofna waa qof baraarugsan oo wuxuu u abuuran yahay garanayo, aragtidiisu dheerta oo Ilaahay ku xidhan subxaana wa tacaala. Qofna waa insaan ka dhacsan oo haafilahoo wax ku fooraraan oo sii jeeda. Kuwii aayadaha iyaga iyo aakhiraba beeniyey camal uma haya baa Ilaahay wi, xabidat acmaaluhum, wax wanaagoonu hayaa ma jira ay kusoo talagelin. Ilaahayna wuu diiday, aayadihiisiina wuu diiday, aakhirana wuu diiday. Muxuu Ilaahay u hayaa? Waxba looma hayo ka ah, faramadhnaan buu taagan yihi, wixii xumaan baan ku abaalmarinayaabaa Ilaahay wi. Reer Banu Israa'iil nintii uu Nebi Muuse ka maqnaa ee Duurusina uu ku maqnaa waxyiga u soo qaadayay ayaa waxaa ka dhex toosay mid munaafiqoo la yidhaha Muuse Saamiri. Kolkaasuu u sameeyey bahal dibiyahoo wuxuu ihi Muuse 30 cisho idinla ballamay soo maaha, wuu dib dhacayoo ma hayno. Markaa mushkilad baa jirta. Mushkiladdaasina waxa weeye dahabkan iyo macdantan iyo waxaanaynu reer Fircoon ka soo qaadannay, qoladii la halaagay, ayaa balaaya la socotaa, iska soo ururiya, halkaasuu dembigu idinka haystaa. Wixiibuu falsafad si hab diiniya buu ugu dhigay. Markay soo ururiyeenna intuu dhalaaliyey ayuu ka dhigay sawirka dibiga oo kale. Kolkaasuu noqday, waa lagu ibtilaynayaae, mid cina leh khuwaarku. Khuwaarku waa codka lo'da. Geelu cod gaaruu leeyahay, adhigu cod gaaruu leeyahay. Wuu ciyey iyo wuu ololay iyo wuu dananay iyo wuu dinaahiyey, waxaasaa la kala idhaha. Af Carabigana saasuu bay u kala duwan yihin. Iminka adhiga iyo wuu ciyey baa la odhanayaa, iyo lo'da iyo dibiga, laakiin wuu dinaahiyey baa la. Geelii waa ololay, faraskii waa dananaya, ama saas oo kale. Marka jasadan lahu khuwaar, cijlan waa mafcuulkii, jasadanna waa bedel, lahu khuwaar, waabuu dhawaaqayaaba sidii wax nool oo kale, waa lagu sii fitnaynayaa. Markaasaa wuxuu leeyahay haada ilaahukum wa ilaahu Muusa fanasi. War wuu ilaawaye, idinka ilaahiinnii iyo ilaahii Muuseba waa dibigana ku dhega. Qurdubi raximahullah siduu tafsiirkiisa ku qorayo, kolkaasay dabeetana wada jaaseenay ku dul xadreeyeen. Halkaasaa xadradii ka bilaabantay, dig iyo dem. Xubuka shaya yucmi wa yusim, ahar baa caynka aha. Haddaad wax jeclaato waanu ku dhagatiraa, waanu ku indhatiraa. Saasay ku caabudeen. Ilaahay wuxuu markaa baraarujiyey subxaana wa tacaala dadka in Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadiyey, iyaga oo og oo arkaya inaanay rumaynin oo ay ka baydheen caqlixumada ku jirta. Qofku markuu sanam caabudo caqlixumadiisa aayaddu tilmaantay, hab istifaam iyo su'aala buu Ilaahay usoo dhigay. Miyaanay arkayn baa Ilahay uhi inaanu la hadlayn oo aanu hanuuninaynin oonu wax horumarana u haynin. Waaba halka halkaa fadhiya gacmaha lagu sameeyey. Markaasaan haddii ay la hadlaan uma jawaabayo, hadday hanuun ka doonaan ma hanuunayo. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiibuu la hadlaya oo wuu hanuuninaya oo wuu badbaadinaya. Astaantii ilaahnimoba ma lahae, talo maxay ku caabudeen? Wa kaanuu aalimiin. Gaal oo dhami waa daalim. Kol hadduu cid aan Ilaahay ahayn qofku caabudayo, dulmi u daah, weligiiba cadaalad ha sheegto. Qaybtan dambe waxa Ilaahay uhi walamaa suqita fii aydiihim, kolkii gacmahoodii lagu riday.
Saqada fii yaddi iyo suqita fii yadihi waa erey u taagan murugada, oo qofku had iyo jeer marka uu murugoodo dhabannahays wax laydhaabaa ku dhaca, ama dhabankuu saa u qabsadaa, ama labada gacmood ayuu dhabanka saaraa saasuu u foorsadaa. Markaad aragta waxaad leedahay war maxaa ku helay, adiga dhabannahaysku kugu dhacae ee gacmaha qabsadee, musiibada maanta kugu dhacday horey baad ka garanaysaa qofkaasi inuu murugaysan yahay. Marar badan baana dee nusuusta iyo luqa alcarabiyaba dee aad ku arkaysaa iyadoo gacmaha nasku uu sheegayo, caduu calaykum alanaamil, markuu qur-aanku ka turjumayo tilmaamayo cadhada, fartay ayay dhexda ka qaniinaan. Marka saasoo kale weeyo, gacmihii ay dhabannada ku qabteen baa laga dhigay waxay ku dul dhaceen oo kale, macnaheeduna waxa weeye way murugoodeen. Markaasay sarkeen inay lumeenoo ilaahay bay usoo noqdeenoo gafkii waa ka toobadkeeneenoo waxay yidhaahdeen haddaanu ilaahay inoo dembi dhaafin waynu khasaari doonaa. Nebi Muuse wuu soo noqday kolkaas. Taa markuu Nebi Muuse waaniyey way ka toobadkeeneenoo waa waktigii Nebi Muuse waaniyey. Nebi Muuse wuu soo noqday iyadoo ilaahayna u soo sheegay in qoladiisii ay gaaloobeen oo dibi ay caabudeen. Waa loo soo sheegay sida suuratu Daaha iyo qur-aanku meelo kale ku caddeeyey. Wuxuuse soo noqday isagoo khadbaana asifaa, cadhaysan oo murugo iyo cadha isugu jirto. Nimankuu ku soo tabcay ee la soo dadaalay ee cadowga ka soo badbaadiyey oo maalintay mahadnaqi, maalinta ilaahay u mahadnaqiyeen taagan u mahadnaqi lahaayeen ay halkaa mareen. Waa qof aad ku soo tacabto dee u eg tacabkii inaanu ka muuqanin. Marka isagoo muruga halkaa marayaa dabeedna wuu canaanto, waxau ihi waxa ay khaliif igaga noqoteen iyo kusimayaal aad buu u xun yahay, ma dibi baa caabudeen, ma waxa aasan ilaahay amarkiisii waxyigiisii baa ka degdegteen. Waa canaan buu dusha uga tuuray. Acajiltum amra rabbikum, ilaahay amarkiisu wuxuu ahaa ku sugeen, ilaahay amarkiisu wuxuu ahaa ha ku dhaqmeen diintu, ha raaceen, ha mahadnaqeen, wixii oo dhan way weydaarteen. Looxaantiina wuu tuuray. Nasku ma caddayn inay jajabeen iyo inay fayow yihiin, laakiin in cadhadiisu aada u badan tahay unbay ka turjumaysaa mar hadduu looxi tuuray. Wuxuu qabsaday nebi Haaruun ayuu ku dhegay madax. Qur-aanku siduu meelo kale ku xusay garhkana waa qabtay, garhka iyo madaxuu labadaba ku dhegay. Inaad adagna u ahaa Muuse calayhi salaam. Marka wuxuu leeyahay maxaad caynkan u yeeshay, maxaa doorkaagii u qaadan weyday, sawtan dardaaranka kaaga tegay, dadkii maxaa sidan u galay? Intuu markii hore reer Banu Israa'iil la hadlay buu si gaara ugu jahaystay Nebi Haaruun calayhi salaam. Nebi Haaruunna waxa uu leeyahay walaashiibuu si kale u yidhioo ina hooyow buuri, macnaa ninkii hooyana wada dhashayow, xagga hooyadu ka maray. War meesha waa layga xoog batay, dil baabaan ku sigtay, waxba anugu lamaan hadhin, iminkana cadowguyo inagu farxin, falaa tushmit biya alacdaa. Cadow badan baa jiro oo kuwanaynu ag joogno iyo kuwo ka fogba lehe, yaan la inagu farxin. Walaa tajcalnii maca alqowmi aalimiin, dee ha igu darin anigu kuma jiro kuwan dulmiga sameeyey. Markaynu dib ugu noqonno aayaadka, saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lard, hunaaka asbaabu lisarf. Diinta ilaahay inaad seegto asbaab bay leedahay, sababo qofka waxyaabaha sabab ugu noqon kara inuu diin la-aan ku dhaco. Taana waxa kow ka ah doorashadiisa, oo qofku markuu ifkan ilaahay keenay xumaan iyo samaan buu u kala sheegay. Marka hadduu xumaanta doorto, xumaaniba xumaan bay u dhiibaysa, tu kalena tu kale u dhiibaysa, ilaa uu indhabeelu dhagabeelo. Alla wuxu uhi falamaa zaaquu azaaqa allaahu quluubahum. Marka iyagu leexdeen ay xumaanta doorteen, anna waa sii fogeeyey. Markaas afar arrimood baa ugu wacan inay aayaadka ilaahay fahmi waayaan oo raaci waayaan. Dee intii baa lagu sheegay, waa yatakabbaruuna fi lard, laa yu'minuuna biha, wain yarow sabiila rushdi laa yatakhiduuhu sabiila, wain yarow sabiila alghay yatakhiduuhu sabiila, dalika biannahum kadabuu biaayaatina. Waxaasoo dham waa asbaabtii diin la'aanta. Idan markaa ha yaraysanin shayga la idhaha macsiyada iyo dembiga, midiba mid buu kuu dhiibaya. Waddadaad yaraysanaysaa tu weyn bay kugu daraysa.
Waxa labaad aynu ka faa'idaysanaynaa camalku aqbalkiisu shuruuduu leeyahay. Camalka waxaa laga aqbalaa qof iimaan leh oo ikhlaas leh oo itibaac leh. Qof iimaan leh, qofku haddaanu iimaan leh camalka lagama aqbalayo, haddaanu daacad ahayn camalka lagama aqbalayo, haddaanu diinta waafaqin lagama aqbalayo. Waaladiina kadabuu biaayaatina wa liqaa'i alaakhirati xabidat acmaaluhum. Camal buray baa Ilahay uu sheegoon la aqbalin. Waxa weeyaan waa iimaan la'aanta. Waاtakhada qowmu Muusa min bacdihi min xuliyihim cijla jasada lahu khuwaar. Waxaan la yidhaahdo shayga la yidhaahdo tacaawunka taqliil buu ku sameeyaa iskaashi. Hadday dadku iskaashadaan muslixiinta ahi, fasaadku wuu yaraanayaa. Marka had iyo jeer dadku iskaashigoodu yaraado ama ay kala tagaanna, mufsidiinta iyo dadka dhulbiiskii kor bay u kacayaan. Nebi Muuse calayhi salaam intuu walaalkii Haaruun, labadoodaba calayhim assalaam, intii ay wada joogeen waxani ma iman, intuu ka maqnaabaa laga faa'iidaystay. Idan markaa waxaa loo baahan yahay dadka wanaagga wadaa inay ururaan, iskaashigooda iyo awooddoodana badiyaan, si dadka kale aanay fursad iyo jaanis u helin. Haddii laakiin dadkaasi ay kala maqayin ama iyagu aanay iskaashi lahayn, si toosa buu Ibliisku u ururiyaa ehelkiisa, awooddoodaa soo baxda markaa. Marka awoodda islaaxee wax hagaajintu waa inay ururtaa si kuwa wax ifsaadinaya kharibaya loo waajihi karo. Waxa aynu ka arkaynaa aayaadka waxa la yidhaahdo macsiyadu ama dembigu murugunbaa ka dambaysa, daacada Ilaahay subxaana wa tacaala farxad baa ka dambaysa. Walamaa suqida fii aydiihim wara'ow annahum qad dalluu, way murugoodeen. Walamaa suqida fii aydiihim, waxaynu waxa ereygu u taagan yahay, murugu u taagan yahay. Markaa qofku kolka hore macsiyada shaydaanka u xayeysiiye oo dembiga shaydaanka u xayeysiiyo, u qurxinaya o u dhalaalinaya, marka uu dhammeeyana markaasuu qofku inta uu sii nooliyo weliba weeye, marka kale waabuu ku faanaayo qalbigiisu dhintee. Kol haddii maalo sino tahay kolka hore uu xiisaynaya, hadday dil tahay wuu xiisaynaya, hadday dhac tahay wuu xiisaynaya, markaa uu gacanta ka qaadana murugaa bilaabmaysa. Laakiin daacada waxay leedahay macaan, macaan dambay leedahay iyo farxad iyo xil uu gutay. Waa ka rasuulku tilmaamaya sala allahu calayh wasalam qofka sooman inuu farxad leeyahy marka uu soomkii afuro, adduunyada afuro, aakhirana afuro, ee aakhirana uu tago, labada jeerba waa farxayaa. Markaa macsiyada iyo murugadeeda inaynu ka fogaanaabaa waajib ah. Walamaa rajaca Muusa ilaa qowmihi qadbaana asifa, qadbaana asifan waxay noo tilmaamaysaa laabudda min alghayrati liddiin. Waa lagama maarmaan inaynu u cadhoonno, aynu u hinaasno, aynu u kululaanno Ilaahay diintiisa. Taasina waxay sheegaysaa iimaan xooggan. Hadduu qofku meelka dhaca diinta aada uga xumaado, marka diinta meel laga dhaco, Ilaahay, rasuulka, aayaadka, oo xamaasada aw haysa iyo damqasho, waxay sheegaysaa inuu iimaankiisu qawi yahay. Hadduu laakiin u xanaaqayo xoolihiisa iyo naftiisa iyo reerkooda iyo xisbigiisa iyo waxaa la kululaanayo, markaana waxay sheegaysaa waxa inuu rumaysan yihi. Kolba wuxuu la kululaadaabuu qofku ayaa ka dhaadhacsan oo uu rumaysan yihi. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam marka diinta Ilaahay meel lagaga dhaco aad buu xanaaqi jiray. Haddii meesh naftiisa meel lagaga dhaco dhib badan kumay hayn ee uu iska dul qaadan jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Sidaynu nahay cagsigeed ayaa la doonayaa. Waxaynu arkaynaa sidaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu aayaadka halkan inoogu sheegay, Nebi Muuse wuu kala duwan yahay markii hore ee Ilaahay uga soo warramay qoladiisii inay gaalowday dibiga caabudeen. Ilaahay weynaabaa u warramay, war sugan buu hayaa. Laakiin markuu arkay meeshu xaaladdu sawirkay leedahay ee muuqaalkii uu arkay wuu ka daray. Kolkii hore khadbaana asifan bay ahayd, markan dambena alqa alalwaaxa wa akhada bira'si akhiih. Marka halkaa waxaa laga fahmayaa shayga la yidhaahdo muuqaalku wuu ka saameyn badan yahay maqaalka ama maqalka. Maqal bay kolkii hore ku ahayd cid wax laga maqla Ilaahay baa u weyn, Ilaahay warkiisiibu hayo kamuu shakisanayn. Laakiin araggii markuu arkay Nimankii Ilaahay caabudayay oo dee dibi dul yuururo halkaa ku suuxsan, markaasuu muraara dilaacay, looxaantiina tuuray, ninkana ku dhegay. Markaa had iyo jeer Qur-aanku ama waxyigu wuxuu inoo soo bandhigaa shay la yidhaahdo amhaal iyo tusaalayaal, wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaas, si ay uga dhigto wixii la maqlayay muuqaal oo kale. Adduunyadana waa inagan arkayno, berigii hore maqal baa wax lagu wadeeyey in idaacada la dhegaystay, laakiin si taaiirkiiyo saameyntii ay u badato muuqaal baa loo rogay. Bani aadamkuna muuqaalka maskaxdiisa saameyn weyn ku leh. Aharna waxaabuu ahaa culimada qaarkood taxsiiniyaan, laysa almukhbaru kalmucaayin, qofkii loo warramay la mid maaha kii wax arkay, ee ka wax arkay baa saameyntiisu ay badan tahay. Waxaynu halkan ka arkaynaa, aynu ka faa'iidaysanay aayaadka, ummaddu haddii dee gafiyu yimaado in lagala xisaabtamayo dadka hogaamintooda, waayo qofka hoggaanka ahi xil weyn baa saaran oo ummadda kale ka saaran. Nebi Muuse calayhi salaam reer Banu Israa'iil wuu la hadlay markii hore, bi'sa maa khalaftumuunii min bacdi, iyagii buu la hadlay si gaara, laakiin haddana wuxuu si toosa ugu jahaystay walaalkii Haaruun ayuu ugu jahaystay. Taasina waxay sheegaysaa marka dadka wax u hagaagaan intooda badan, dee qofkii ciddii qiyaadadii hogaaminta ahayd ayaa ajrigii ammaantii yeelanaya, markay wax ka xumaadaanna eed bay ku yeelanayaan. Waana sababtuu Nebi Muuse walaalkii Haaruun ugu dhegayuu u qabsanayo, waa xisaabtan. Marka waa inuu ogaadaa qofka mas-uuliyadda isu taagaya dadka wixii ka xumaada xisaabtu inay isaga kusoo horeynayso. Yabna umma, yabna ummii bay ahayd, marka yaadiina waa la gooyey, ummiidiina ya-dii baa laga gooyey. Waxyaabahaasoo dhan waa balaaqada Qur-aanka oo wixii la iska fahmayo Qur-aanku had iyo jeer waa jaraa. Tanoo kalena waxay macnaheedu u taagan istictaaf, waa naxariisgelin, oo xagga hooyada had iyo jeer naxariista ku badanta. Dadka xagga hooye ka walaalaa naxariis badan bay isu hayaan sida haalibka ah. Lidaalik baa baabulxadaana, marka caruurta la xanaanaynayo waxaa la horreysiiyaa dadka xagga hooyo ayaa had iyo jeer la horreysiiya, ayeeyada hooye iyo ayeeyada aabba iyo habaryarta iyo edada iyo kuwa xagga hooyaa soo horeynaya. Naxariistii xaggaa u badan oo isna markaa istictaafkaasu. Ina alqawma istadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii. Waxaynu arkaynaa bacdu alqiyaadaati aqwa min bacd, dadka hogaamintu way kala awood badan yihin. Waa laba shaksi, labaduba waa walaalo, labaduba waa laba nebiyo rasuulla ah, haddana midna marka uu joogo arrimahan la samayn maayo, midna markii uu joogay isaga laftiisiina way sigeen, ilaah kalena way samaysteen. Marka waxaad arkaysaa ummaddu xagga hogaaminta way u kala awood badanta. Sidaa daraaddeed baa rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabigii Abidar markuu la hadlaya wuxuu lahaa: innii araaka daciifa falaa ta'amaranna cala itnayni walaa taliyanna maala yatiim. Abidarow, waxaan ku arkaa inaad daciif tahay, aad maaragtay xagga hogaaminta ku itaal daran tahay, markaa laba qof cid kale iska daa, laba qof madaxa u noqonin, cid ka badan iskaba daada, xoolaha agoontana ha isku taataabanin. Marka macnaheedu waxa weeye Abidar sida kale iimaankiisa iyo cibaadadiisa iyo qawi buu ahaa, xagga hogaaminta lagaaga fiican wey. Marka labada nebiba waxbay wada hogaaminayaan oo wada wanaagsan yihiin, laakiin haddana waxaad arkaysaa Nebi Muuse waa ad adag yahay quwadiisii iyo isagoo xaggan uga awood badan walaalkii Haaruun daraaddeed ayay uga baqayeen reer Banu Israa'iil. Falaa tushmit. Marka waxaynu leenahay waa in dadka loo xulaa oo takhasusaad baa jiro, qofku waa inuu qawi yahay marna dabacsan yahay. Marka qiyaadadii aqoon keliya kuma xidhna, laakiin quwad shaksiyana way u baahantay, oo qofka marka la xulayo waxyaabaha loo eegayay ka mid tahay awooddiisa shaksiya Ilaahay uu ku abuuray subxaana wa tacaala, wazaadahu basطatan fi lcilmi waaljism, oo awooddii maskaxda, tii hogaaminta, tii go-aanka, tii jidhka, midba meesheedaa la eegaya. Falaa tushmit biya alacdaa walaa tajcalnii maca alqowmi alظaalimiin. Waxaynu arkaynaa mar kasta oo muslimku isqabsado cidda ku faraxdaa waa cadowga. Allahuma inii acuudu bika min jahdi albalaa wa daraki ashaqaa wa suuءi alqadaa wa shamaatati alacdaa. Waxyaabuhu nebigu Ilaahay ka magan galay bay ka mid ahay in cadowgu ku farxo. Marka had iyo jeer muslimka iskhilaafo ama qabaa'ilkooda ama shakhsiyaadkooda ama dowladahooda, Gaalkiiyo shaydaanku dhooshaasay ka qoslayaan iyo munaafiqu, dabkana waa la sii shidayaa. Kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah, dabkoodii bay shidayaan. Innaguna waxaynu isleenahay dee way kuu soo gurmanayaanoo midiba ka kaluu istusayaa, midiba shisheeyuu istusaya, walaalkiina wuu dilaya. Idan wadaad iyo warallaba dadka muslimiinta waxaa la gudbanuun inay midnimo iyo walaaltinimo iyo saamaxaad iyo isudulqaad muujiyaan si aan loogu farxin. Walaa tajcalnii maca alqowmi alظaalimiin. Wallahu subxaana wa tacala aclam.